Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum waclamuu ana allaha khaaliqu hada alkown wamaalikuhu wamudabbiru shu'uunih, kama qaala rabbuna subxaanah: alaa lahu alkhalqu walamr. Waqaala ayضa: yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caalamkan aynu arkayno mid abuuray oo isagoo mid jira aan ahayn jirsiiyey. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala ah ka caalamkan le xaqiiqatan. Caalamkan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maamula. Falaa yakunu fiihi ila maa yashaa walaa yaqacu fiihi ila maa yuriid. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doono mooyaane wax kale caalamkan ka dhici maayaan. Wamaa shaaa allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Waxa Ilaahay uu doonaana wuu dhacayaa, waxa Rabbi aanu doonina sinaba kuma dhici karo. Rabbunaa subxaanahu wa tacaala maamulka uu caalamkan maamulayo ee axwaashiisa uu badbedelayaa waa mid ka dhalatay oo natiijo u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Faallahu laa yakhluqu ila bicilmin wa xikma, walaa yuqadiru ila bicilmin wa xikma, walaa yashracu shayئa min umuuri addiin ila bicilmin wa xikma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray oo dhan wuxuu ku abuuray cilmigiisa iyo xikmaddiisa xeesha dheer. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadarayna waa sidaas oo kale, oo Ilaahay qadarkiisa waxaa asal u ah cilmigiisa. Ilaahay wuxuu sharciyeeyey umuuru diin ka mida, wuxuu addoomaha u diiday iyo wuxuu addoomaha faray oo u dirayba, kullu hada bicilmihi wa xikmatihi subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa caalamkan ka dhacaaya oo dhami waa kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimi, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu maamulay oo uu qorsheeyey. Isma diidayaan taas shaygu inuu yeesho asbaab maadi oo la taaban karo oo la garan karo, waayo asbaabta maadiga ee la taaban karo lafteeda Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Haddii la idhaahdo qoraxdii iyo dayixu maxay u madoobaadaan, wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ana allaha yukhawifu cibaadahu bidalik, inuu Ilaahay addoomihiisa arrinta noocaasiya ku baqagelinayo, uu doonaya Ilahay inay ka baqaan oo Rabbi ay u toobad keenaan. Taa macnaheedu maaha inaanu arrintaa Ilaahay u yeelin asbaab la garan karo oo la taaban karo, culumta adduunye lagu gaari karo, waayo asbaabta maadiga ay kama baxsana abuurka Ilaahay iyo amarkiisa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadara ama uu sharciyeeyana asbaab Ilaahay subxaana wa tacaala waa u yeelaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa caalamkan ka dhacaya ee abaara ama barwaaqo ah inuu asbaab maadiya u yeelo iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeedooyin sharciga uu ka leeyahay laba isdiidaya maaha. Asbaabta maadiga ahi Ilaahay abuurkiisa iyo amarkiisa kama baxsana. Waxaa ka mid a caalamka dhibaatooyinka iyo masaa'ibka ka dhaca Ilaahay ujeedooyinka uu ka leeyahay in addoomihiisa uu imtixaamo, in Rabbi subxaanahu wa tacaala khaladaad iyo dembiye ay galeen uu kaga jaro oo ciqaab adduunya Ilaahay subxana wa tacaala uga dhigo, maca maa yadakhiruhu lahum fi laakhira, iyadoo taa ay la jirto waxa Ilaahay aakhiro uu ugu kaydiyey, in lam yashmalhum cafwu llahi wa gufraanu, haddaanay helin Ilaahay cafiskiisa iyo dembi dhaafkiisa. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alkariim fi bayaani dalika wa tawdiixih: ma asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax allaala waxaa musiibo iyo dhibaato caalamkan ka dhaca ee bani aadamka ku dhaca.
Waxaa sabab u ah dembiyo iyo khaladaad ay galeen iyo waxay gacmahooda ku goosteen. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala khaladaadkay addoomuhu adduunyada ku galaan, Ilaahay ciqaabkooda adduunyada kuma wada mariyo, bal Ilaahay intuu cafiyo ayaa badan. Haddii khalad iyo dembi kastoo ay galaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabayo, mar horay halaagsami lahaayeen, adduunyada dusheedana cidina ma joogteen, cidina kumay hadheen. Wa qaala tacaala: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas. Waxaa dhibaatooyin bad iyo beriba ka muuqday, abaar leh, xanuun leh, sicir barar leh, khilaaf leh, cadow muslimiinta lagu sallida leh, dhibaato dhexdooda dhacda leh. Kullu haada waxaa sabab u ah wixii addoomuhu ay sameeyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala in yaroo ka mida buu dhadhan siinayaa. Maqsuudka iyo ujeeddada weynina waa inay isgartaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo Rabbi subxaana wa tacaala u soo noqdaan. Qofka muslimka ee adduunyada dusheeda ku nool, dhibaatooyinka gaarka ee isaga la soo gudboonaanaya ama kuwa guud ee ummadda ku dhacaaya, waa in si saxa oo dhaba u qiimeeyo oo uu isweydiiyo waxaan talo maxaa keenay. Aragtidiisuna aanay ku koobnaan asbaabaha maadiga iyo intan adduunyada uga muuqata, oo aanu la mid noqon kuwa Ilaahay kitaabkiisa uu ku dhaleeceeye uu yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Arrinta noocaasi ahi natiijadeedu waa inay noqoto iyo midhaheedu in addoonku uu isxisaabiyo, kadibna khalad iyo gaf iyo macsiyo, amar Ilaahay oo la khilaafiyo, xuquuq Ilaahay oo la dayaco, wixii xisaabta uga soo baxa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno si Ilaahay xaalkiisa u bedelo. Arrinka guudna waa sidaas oo kale. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu wariyey Alxaakim fi mustadrakih walbayhaqiyu fi sunanih min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma, wuxuu sheegay shan arrimood isagoo la hadlaya saxaabadii muhaajiriinta ahaa. Wuxuu sheegay shanta arrimood inay iman doonaan oo caalamkan ay ka dhici doonaan. Wuxuu sheegay shantaa musiibe iyo dhibaato waxaa keenay inuu yahay camal bani aadamku ay sameeyeen. Wuxuu arrimaha noocaasi ahay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo markuu hadalkaa ku hadlaayay may dhicinoo may jirin, laakiin hadda dhammaantoodba qofka muslimka u fiirsadaa wuxuu arkayaa inay yihiin waqaa'ic xaqiiqiya mawjuuda calaa wajhi alard, dhacdooyin dhaba oo adduunyada dusheeda ka jira. Wa hada daliilu min dalaa'ili nubuwati nabiyina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaasina waa calaamado iyo daliilo cadcad oo tusinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu ku hadlahayn aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo arrimuhu siday ula muuqdaan, ee waxaanu dadka u sheegaya inuu ahaa waxyun awxaahu Allahu ilayh, waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihin waacuudu billahi an tudrikuuhun. Muhaajiriiney, shan arrimood marka laydinku imtixaamo, Ilaahayna waxaan ka magan gelayaa inaad gaadhaan, oo Rabbi waxaan ka baryaa inaanu idin gaadhsiinba shantaasi marka ay dhacayaan. Shantaasi waa camallo bani aadamku ay samaynayaan iyo camalladaasi wixii ka dhashay oo ciqaab rabbaani ah oo adduunyadan dusheeda addoomaha ku helaya. Ka koowaad waa maxay? Maa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Qodobka koowaad, dadka xumaantu, zinada iyo asbaabteeda oo ay ka mid tahay qaawanaanta dumarka, isdhexgalka ragga iyo dumarka, isgacanqaadka kuwa xaaraanta kale ah ee maxram iyo guurtoona aanu isu keenin, Safarka dumarku bilaa maxram ay safraan, heesaha oo saxaabadu ay ku sheegi jireen bariidu zina, dhambaalka ay zinadu iska soo hormariso, iyo sababta u weyn ee keenta, iyo aalaadkaasi mirqaanka keenaya ee loo garaacayo ee loo tumayo, zine iyo asbaabteed oo dhan markay dadka dhexdooda ka muuqatay ka soo ifbaxdo, Ilaahay wuxuu ku jawaabaa in addoomahaasi uu ku sallido daacuun. Daacuunku waa ka soo bax, waa sida furuqa, fantada iyo xanuunada la midka ah, waana xanuuno aada u faafa oo dilaa ah. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sallidaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo dhexdooda ku faafa xanuunno aanay hore u aqoon, oo isirkood iyo aabbayaashood aanay soo gaadhin, oo iyaga ku bilaabmay oo dilaa ah oo ciqaab Ilaahay ah. Ilaahay baa subxana wa tacaala ku ciqaaba, Ilaahay baa cibro uga dhiga inta ciqaabkaasi ka badbaadee ciqaabkaasi aanu saayan, se Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobad keenaan. Taa maanta isaga warrami mayno, caalamka dushiisa aad bay uga muuqataa taas, sababtuna way muuqataa oo zine iyo asbaabteed leh. Ciqaabada noocaasina adduunya dusheeda waa ka muuqdaan, bal waxaa jira kuwa laysku waafaqsan yahay zinada iyo gudashada baahida shahwadeed ee si khaldan oo sidii Ilaahay ugu talagalay ee dadka anfacaysay ee danta u ahayd ee dhibaatadeeda ay kaga badbaadi lahaayeen si aan ahayn loo guto. Arrinka labaad wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: walam yanqusu almikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu biاsiniin wa shiddati almu'na wa jawri asultaani calayhim. Haddii dadku ay khiyaanada iyo qishka ay ku dhaqmaan, oo markay wax kala miisaamanayaan miisaanka ay isku khiyaameeyaan, markay wax kala miisanayaanna miiska ay isku khiyaameeyaan, waxaa la mida labadaas waa tusaale uune, qishoo dhan ayaa lamida in alaabada tayadeeda laga been sheego, in meesha lagu soo sameeyey laga been sheego, in taariikhda dhicitaankeeda iyo muddada ay shaqaynayso la bedelo. Waxaa ka mid ah in xumaanaheeda saasoo kale la qariyo, wanaagiyo been oo aanay lahayn loo sheego, ama inteeda wanaagsan dusha lasoo mariyo, inta xunna hoosta la mariyo. In qofku wax dadka dhibaya diintooda, ama dhibaya caqligooda, ama dhibaya naftooda ama maalkooda ama cirdigooda iyo sharaftooda inuu qofku iibiyo. Qof raashin dhacay dadka ka iibinaya, ama dawo dhacday uu dadka ka iibinaya, ama shaygani mabuu dhicinba, laakiin tayadiisa iyo qaabsamayskiisa ah mid dadka dhibaya, mudirun binnaas. Kullu hada gishun, waalgishu xaraamun, bal huwa min kabaa'ir dunuub. Saddex ciqaab baa ka dhasha qishkaa lagu samaynaya mucaamalaadka iyo baayac mushtarka iyo wixii la halmaala. Arrinka koowaad waa abaar, ukhiduu bisiniin, waa alqaxtu waljad, abaaro daran ayaa lagu qabtaa oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku ciqaabaa. Ciqaabka labaadna waa shiddat lmu'na, waa noloshoo adkaata, waa sicir barar, waa iyadoo qofka dakhligiisa iyo kharajkiisu ay isdabooli waayaan, la shaka cidhiidhi nololeed qofku inuu gelayo. Arrinka saddexaadna waa dulmi kaga yimaada xagga madaxdooda, wa jawri sultaani calayhim, oo shacabku xuquuqdii madaxda uu ku lahaa uu ka heli waayo, bal laga yaabo dulmi cad oo sariixi xagga madaxda inuu kaga yimaado, oo cashuuro iyo waajibaad iyo rusuum maaliya oo dadku aanay qaadi karin dusha laga saaro. Bal u fiirso, innaga marba miisaaniyaddu ay ahayd 40 milyan, haddana waxaan idhahnaa waynu ku faanaa 400 milyan bay maraysa. Xaggay inooga timi lacagtu? Minayna jaat? 400 milyan xagay ka yimaadeen? Ma lacag baa dabadda inaga soo gashay? Kullu haada wuxuu saaran yahay dadka shacabka ayee waxaasoo dhami dusha ay ka saaran yihiin. Halkii qolka Hargeysa lagu kiran jiray mar $10, $15, oo anigu aanu intaydan iska lee goobjoog aanu ahaa, Maanta waa $50 iyo $60. Xaggan ayuunbuu culaysku uu fuulayaa mar walba. Ilaahay baa ku iyagu markay khaldamaane Ilaahay xaqiisii gudi waayana caasiyaan, Ilahay wuxuu kaga jarayaa bidulmi alxukaam, xukaamtu inay iyaga ay dulmiyaan. Waa saddex ciqaab oo daran waxa ay ka dhasheenna uu yahay qishkaa maanta aynu arkayno siduu u badan yahay, oo dadku waxay iibinayaan iyo waxay ka ganacsanayaan iyo siday u mucaamaloonayaan in badan oo ka midii sharci aanay u eegeyn, alla kacabsi iyo warac iyo xalaal miiradna aanay marnaba aanay ku miisaamahayn. Arrinka saddexaad wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Sakada xoolahooda ku waajibtay mood iyo maalba hadday bixin waayaan, oo xaqi Ilaahay oo sabab u ah arsaaqadu inay ballaadhato oo barakooyinka samada iyo dhulka labadaba Ilaahay dadka u furo, ay ku bakhaylaan ay diidaan bixintiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala sababta u weyn ee risqiga oo ah roob waxtar le Ilaahay addoomihiisa inuu siiyo, taasuu ka xidhaa Ilaahay. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu, ma yeedhaanka iyagoo aan waxba galabsanay haddaanay jiri lahayn maba da'eenba. Dadka sekada bixin waaye arrintaasi sifo iyo dhaqan muuqda oo guud ay u noqotay, Ilaahay dhibic roobaba samada ugama keeneen. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u naxariisanayaa bahaa'imta iyo mayeedhaanka, wax khalada iyo wax macsiyaa iyo wax xuquuq duudsiyo iyagu ay galeen haba yaraatee aanu jirin. Riwaayad kale waxaa ku timi ilaa xubisa canhum annabaatu fi lard, oo abaartu maaha abaarta samada oo qura inaan roob di'in oo qura. Abaar labaad ayaa jirto ah roobku intuu do-o dhulka Ilaahay barakada intuu ka qaado inaanay waxba ka soo bixin, ama wixii ka soo baxayay Ilaahay inuu ku sallido wax dadka u diida inay manaafacaadsadaan, sida ayax Ilaahay subxana wa tacala inuu ku sallido, beerihii in lagu sallido xanuunno aan la garanayn. Taasina maanta aad iyo aad bay noogu badantay. Sun baa sidaa loola daba taagan yahay, haddana dhibaatadeedu mar labaad dadka ay ku soo noqonayso. Beer baan tegey, waxaan weydiiyey qoladii beerta lahayd, maxaad u beeri weydeen salad? Waxay igu idhaahdeen ninkaa Kenyaatiga ah oo weliba gaala ayaa wuxuu ihi salad beerta kama beerino. Sababtu waa maxay? Wuxuu ihi saladku halkan haddii laga beero wuxuu u baahan yahay sun badan oo cayayaanka lagaga ilaaliyo, suntaasina dadka ayay dhibaysaa. Sunta maanta beeraha loo isticmaalaa dhibaato weyn oo caafimaad ayay dadkeenna ku haysaa. Waa ciqaabkii unbaa laba jibaarmaya oo midibo mid kale uu sii dhalaya. Mar baa jirtay aan looga baahan jirin oo beeruhu ay Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa iyo raxmaddiisa ay ku bixi jireen. Haddii wax loo baahdana waxaas uu ahaan jiray wax yar oo khafiifa. Meelaha qishku dada ka soo gala ayay ka mid tahay midhihii oo la buufiyey oo suntii ay ku cusub tahay in lasoo guro oo dadka laga iibiyo. Waa qof dadkii laynaya, bani aadam muslimiin oo dadkiisa ayuu hadh iyo habeen laynaya, oo kaxabadda ku dhufanaya isagu uu kaga daray oo uu kaga dhibaato badan yahy, waayo dadku laynayaaba aad iyo aad u tiro badan. Waynu arkaynaa sidai xabaaluhu ay u bateen oo marba xabaalo dhulkoodu aada u ballaadhnaa ay buuxsamayaan. Waxa dad dabadda u baxaya waad arkaysa. Ma macquul baa in la yidhaahdo Xaydarabaad oo dhowr iyo toban milyan ama ka badani ay degan yihiin, se warbixinta ay soo saareen ay tusinayso Soomaalida tagta ayaa dhowr iyo tobankaa milyan ka kansar badan. Soo in la isweydiiye maaha muxuu ka dhashay, maxaa keenay talow, maxaynu samaynay ee waxaasi sabab u ah. Waynu aragnaa abaarta iyo roob la-aanta jirta, waynu aragnaa. Wixii Ilaahay roobkaynagaga xidhan lahaana dhexdeenna waa ku badan yihi. Inta da-aysana Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisaynu ku helnaa. Weliba Rabbi uu naxariistay bahaa'imta iyo mayeedhaanka. As'al allah an yarxamana fi dunya walaakhira wa an laa yu'aakhidana biakhtaa'ina wa macaasina wa an yacfuwa cana. Aqulu qawli hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wala cudwana ila cala alظaalimiin.
Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waxdaruu asbaaba ciqaabih wacadaabihi alaliim fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka afraad ee rasuulku calayhi salatu salaam uu sii sheegay inuu dhici doono masaa'ib iyo dhibaatooyin iyo ciqaabna uu ka dhalan doono, wuxu uhi rasuulku calayhi salatu wasalaam: walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih ila sallata allahu calayhim caduwa min gayrihim faya'hudu bacda ma fii aydiihim. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hadday buriyaan ballankii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la galeen, ama magaca Ilaahay iyo magaca rasuulka cid kale ay kula galeen, labadaba xadiidku wuu koobsanaya. Ilaahay ballamaynu la gallay haddaynu nahay bani aadam, waxaa kow kaa Ilaahay inaynu waxidno, Ilaahay inuu yahay kelidii Rabbi khaaliqoo maalikoo mudabbiro caalamkan maamula, aynu ictiqaadno camalkeeda iyo dhaqankeeduna inaga muuqdo, inaynu aaminno Ilaahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay oo cid kaloo cibaado wax ku lihi ama Ilaahay la wadaagi karto shurakaa kula noqon karta aanay jirin, oo aynu taana ku dhaqanno shirki noocyadiisoo dhan aynu ka fogaano. Ilaahay waxaynu ballan kula gallay inaynu addeecno, aynaan caasiin, oo Ibliis iyo colkiisa iyo ciidamadiisa aynaan addeecin oo xumaanta inoogu yeedhayaan aynaan ka yeelin oo aynaan ka aqbalin. Nebi Maxamed wuxuu cahdi iyo ballan inagula galay salaadda inaynu ilaalino. Talow ballamada maxaa ka nool, inteebaa ka dhiman, intee in leegoo nuqsaan ayaa ku jirta marka waaqaca nolosheenna aynu eegno. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray cuhuudda iyo heshiisyada cid kale aynu la gallo ee shareecadeenna iyo diinteennana aan ka hor iman ahayn, ciddaasi ha noqoto muslimiin ama gaala ha noqoto, inaynu sooda u ilaalino. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud buu uhi Ilahay subxana wa tacala, heshiisyada aad gasheen muuminiinay oofiya. Wuxuu rasuulku inoo sheegay min sifaati lmunaafiqiin inay ka mid tahay in cahdiga iyo ballanka la buriyo oo laga soo bixi waayo. Waxaa layna amray cuhuudda iyo heshiisyada dhexdeenna maraya ee ku saabsan mucaamalaadka adduunyo ee inoo dhaxeeya inaynu oofino sida ay yihiin aynuga soo baxno. Almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiinta waxaa xidha heshiisyada ay galaan ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Shardigu hadduu shareecada ka hor imanayo wax ka soo qaad maleh, tirsina maleh, in la oofiyo la fuliyaana ma bannaana. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ayumaa shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa batil wain kaana mi'ata shart. Heshiis kasta oo xukumka Ilaahay aan waafaqsanayn oo waxba kama jiraan, haba noqdo mid lagu celceliyey ama aada loo taakiidiyey oo la adkeeyey. Heshiisyada Ilaahay iyo rasuulkiisa aynu la gallay ama magaca Ilaahay aynu ku gallay, tusaalahaan dadku ay isku dhaarsadeen, ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa magiciisa cid lagula galay, ciddaasi gaalaba ha noqotee, haddii la buriyo la oofi waayo, natiijadu waxay noqonaysaa inuu Ilaahay muslimiinta ku sallido cadow aan muslimiin ahayn, caduwan min gayrihi, yani yusallit allahu calayhim alkufaar. Gaaladu maxay samaynaya? Waxaa muslimiintu gacanta ay ku hayaan, waxay haystaan bay qaadanayaan, xoolahooday guranayaan. Maanta wadiga arkaya khayraadka dhulka muslimiinta sida loo boobayo ee loogu awood sheeganayo, dhulkooda ayay qaadanayaan. Imisaa dhul islaam oo dad muslimiin ay degan yihiin maanta kufaar iyo gaalo ay haystaan oo dadkii muslimiinta ahaana ay ku dhibaataynayaan. Soo in la isweydiiye maaha sababtu waa maxay? Had iyo jeeraale waxaynu ka hadalnaa acraadda xanuunka calaamadihiisa, waxaanaynu isku daynaa in acraadda iyo calaamadahaasi aynu u raadinno dawo. Waxa aynu qaadanaynaana uu noqdo xumad jebin, sii shaqaynteedu aanay daa'imahayn, sii shaqaysa aanay daa'im noqonayn. Waajibku waxa weeye xanuun haddii la rabo in la daweeyo in la ogaado sababta keentay waa maxay, si qofkii xanuun ku dhacay la idhaahdo sababtaasaa kuu keentay, sababtaa ka fogow.
Intaa dabadeed dawadu waxay noqonaysaa caawiyay noqonaysaa, laakiin sababtii xanuunka joogtay oo sideedii u jirta oo qofkii aanu ka hadhin oonu ka tanaasulin, dawadu waxba u tari mayso. Taas waa mid uu garanayo qof kasta oo caqli leh. Haddii qofkan waashay la yidhaahdo qaadkiiyo garaabadan uu cunayaabaa sabab u ah inuu waashay, qaadka ha iska daayo, oo qaadkii uu dayn waayo dawadiina uu qaato, waxay u badan tahay dawadu inaanay waxba ka bedelin, waayo sababtii waalida keenaysay ayuu isaga laftiisu weli dabada sii haysta oo aanu ka hadhin. Waxaa muslimiinta dhibaato haysata iyo cadowga lagu salliday sababtiisa waa inaynu isweydiinno. Ilahay baana inoo sheegay, rasuulka calayh salatu salaam inoo sheegay: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Saxaabadii rasuulku ilaahay sidaa ku yihi fii ghaswati dagaalkii Uxud, ma markay idinku dhacday dhibaato lama laabkeeda aad geysateen maalintii Beder ayaad tidhaahdeen siday noogu dhacday, xagay ka timi, maxaa sababay? Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow idinka idinka timi, oo bimacnaa sababteeda idinka ayaa leh. Amarkii Nebi Maxamed ee aada khilaafteen iyo iskhilaafkii idinku aada iskhilaafteen baa arrinta noocaasi ay ka dhalatay. Haddaad doonaysaan mar dambe inaanay soo noqon, Ilaahay rasuulkiisa adeeco, ha caasiina, xaqana ku midooba, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Haddii kalood soo celisaan sababtii dhibaatadiina way soo noqonaysaa. Arrinka shanaada u dambeeya rasuulku calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yihi: wamaa lam taxkum aimatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu fima anzala allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Allahu akbar. Ma awdaxa hadihi alkhasla wama akthara wujuudaha fi xayaati almuslimiin. Waa qodob aada u muuqda nolosha muslimiintana maanta aada ugu badan. Madaxdoodu hadday ku xukumi waayaan, buu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam, wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo ah qur'aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay khayrka iyo wanaagga iyo nafciga ku jira qaadan waayaan oo wax kale ay uga leexdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta dhibkoodu isxigsiiyaa. Waxaa Rabbi uu ka dhigaa quluubtooda mutanaafira, midaan is ogolayn ee iskhilaafsan. Waxaa Rabbi uu ka yeelaa kuwa halkay ka ahaan lahayn walaalo isjecel ah cadow isneceb. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka dhiga kuwa dagaalamaya oo iyagu islaynaya. Maanta caalamku waynu ku aragnaa taas, dadka muslimiinta siday isu neceb yihiin ee qaarkood cadowga ay uga soo dhawaysanayaan cadowga kufaarta ah, dad muslimiin oo islaamnimo iyo iimaan u walaalayay. Say u dagaalamayaan waxaan macnolayn ugu dagaalamayaan, maray qabyaalad ku dagaalamaan iyo mar waxaan dhaamin ay ku dagaalamaan. Arrinta noocaasi sabab bay leedahay, waa ku dhaqanka kitaabka Ilaahay iyo shareecadan Ilaahay noloshan bani aadamka uu soo raaciyey si ay u maarayso oo waddada saxda ay ugu hagto, in laga leexdo oo lagu dhaqmi waayo oo lagu camalfali waayo. Madaxdu inay Ilaahay kitaabkiisa dadka ku xukumi waayaanna waxay ka dhalataa inay dadku naftooda Ilahay kitaabkiisa ku xukumi waayaan. Kamaa takunu yuwallaa calaykum, sidaa tihiin unbaa Ilahay madaxdiina uu ka dhigaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxba idiin dheeraysiin maayo. Madaxdu waa dadka camalkoodii oo kursiga loogu fadhiisiiyey. Hadduu camalkoodu xun yahayna madaxdu way xumaanayaan, hadduu camalkoodu wanaagsan yahayna madaxdu way wanaagsanaanayaan. Asalku waad sidaa. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Haddaad aduu dulmi samaysa, Ilaahay baa daalim kale kugu sallidaya. Haddaad xuquuqda duudsiyo, mid xaqaaga duudsiyo Ilaahay madax kaaga dhigaya, Ilahay kugu sallidaya. Innagu xalka meelo kaleynu ka raadina, oo mar kasta oo madaxda dhibkooda aynu dareenno iyo dayaca inaga haysta, waxaynu nidhaahnaa aynu bedelno, kana tuur soco, kana tuur, kana una soco. Mar dagaal iyo xabad lagu kaxeeyo iyo mar warqad iyo doorasho la idhahdo waynu ku bedelayna. Wax isbedelana ma dareenno ee waa makaanaka raawix, halkaaga ku gaardi ayuunbu arrinkeennu uu noqdaa. Waayo maxaa khaldan, maxaa sabab u ah?
Maxaa lagu sixi karaa? Muxuu Ilaahay arrinkan ka yidhi? Rasuulku calayhi salatu salaam muxuu ka sheegay? Ayaan inta badan aan la isweydiinahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, rasuulku wuxuu inoogu sheegay shantaa dembi in aynu iska ilaalino, inuu ka digtoonaano, inaynu nafteenna xisaabinno oo qof waliba wixii ka midee uu ku jiro Ilahay inuu uga toobad keeno, si aanu qofku sabab ugu noqon naftiisa ciqaabyadaasi inay ku dhacaan ama ummaddaba si guud inay ugu dhacaan. Haddaad ummaddaadan khayrka iyo wanaagga iyo horumarka iyo barwaaqada, caafimaadka, roobka, barwaaqada, beeraha oo baxa, dhulka oo barakooba, nabad dadku inay helaan, inay isjeclaadaan, inay madaxdu u hagaagta haddaad la jeceshahay, ya Cabdallah, ibda binafsik, naftaada ka bilow, adigu isxisaabi, ummaddan horumarkeeda iyo wanaaggeeda kaga qayb qaado inaad adigu wanaag la dhex joogto iyo raaligelin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waad aragtaa ummaddani waa ummatun faqiira, waa dad fuqaraa, kayd iyo wax meel u yaalla ma jiraan, abaar iyo dhibaato uma adkaysan karaan. Adigu bal sabab inaad u tahay waxyaabahaas ama qayb inaad ku leedahay adigu is eeg. Dabeetana ummadda daciifadda ah ee miskiinadda ah ee fuqarada ah si aad u caawiso khaladka iyo dembiga adigu aada gashay ee sabab u ah ciqaabyada noocaasa, Ilahay uga toobadkeen subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxana wa tacaala toobadkeenka waa inugu jeclaanaya. Guul adduunye mid aakhiro labadaba waynu ku gaadhaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya walmucaafaat addaa'ima. Allahuma ina nas'aluka ya rabbana alcafwa walcaafiya walmucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma ahdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum ya rabbana cala alxaqi almubiin aladi anzaltahu cala cabdika warasuulika Muxamed. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin wcaafi mubtalaana wamubtala almuslimiin wansur madluumana walmadluuma min almuslimiina walmu'miniin. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma iftax lana barakaati asamaawaati walard. Allahuma iftax lana barakaati asamaawaati walard. Allahuma iftax lana barakaati asamaawaati walard waanzil calayna gaythaka ya rabbana ya ilahana. Allahuma anzil calayna gaythak. Allahuma anzil calayna gaythak. Allahuma arxam alcibaada walbilaad. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljuuci walcatashi waldank walqaxti waljad ma laa nashku ila ilayk. Allahuma asqina ya rabbana wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk, fatub calayna waqfir lana ya ilahana. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk, fatub calayna waqfir lana ya rabbana. Allahuma ina natuubu ilayka wanastakfiruk, fatub calayna waqfir lana ya raxmanu ya raxiim ya gafuuru ya ilahana. Allahuma tub calayna waqfir lana ya rabbana. Allahuma la tu'aakhidna bima facala sufahaau mina. Allahuma acfu cana. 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 Allahuma salli wasalim cala cabdika warasuulika Muxamed.